Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Annaga waxaana la yidhahdaa Baraaruga Bulshada Banaadir. Waxaan idinkugu soconnaa inaan idin waanino, inaan idinkala hadalno wadaniyadda, in mas-uuliyadda idin saaran oo ah waxbarashada, ixtiraamka waalidka, ixtiraamka macallinka, ixtiraamka saaxiibaddaa ku ag fadhido, iskuulkaaga, dariskaaga, dalkaaga inaad jeclaato, inaan idinkala hadalnaa u soconnaa. Dhegiina ma noo furan yihiin? Waa ismaqlaynaa, soo maaha? Waxaan rabnaa fariimahaas oo aan halkaa ka soo jeedin doono inaad nala qaadataan. Horta marka hore waxaan ku bilaabaynaa heestii astaanta noo ahayd ee qaranka. Ma taqaanaan? Haye, ila qaadaya. Soomaali, istaaga, istaaga, istaaga. Toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane, taageera weligiine. Soomaaliyay toosoo, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane, taageera weligiine. Soomaaliya.
Tulub geela oo la dhacaad togasha u bareerteene, ma dhulkiiniyo tegayba nina dhagax
ka tuuraaye. Soomaaliyay toosoo, toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane, taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya. Waa runtii dhammaanteen iskuulaan soo wada dhiganay. Waxaan u malinayaa Daauda hadda jaamacad ku jiro, laakiin dhammaanteen iskuulaan soo wada dhiganay. Heerkaa maraysaan waa soo wada marnay, laakiin inaan idinla wadaagnaan rabnaa mas-uuliyadda iyo waxa nilaga raba ee waajibka ah. Xaji Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamantihiin gabdhayahow fasalkan fadhiyo. Fasalkan maxaa waay? Fasalkan maxaa waay? Shanaad. Okay. Fasalkiina shanaad oo gabdhaha waa salaamantihiin salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib waxaan rabaa horta sideeda adduunkan oo dhan mataqaan markii la abuuray ummadda Xaawo iyo Aadanna laga soo saaray jannada, adduunka la keenay. Markii adduunka bini aadamku ku tarmay, aqoonaa lagu kala tegay. Bini aadamka markuu wada adduunku batay, adduunku markuu batay, dadka ay bateen, waa dhulkiyaa loo qaybsaday. Haddana aqoonaa lagu kala tegay. Haddaan nahay reer Africa oo dadkan qaaradda Africa ah, dadkii ugu dambeeyaan noqonay, dadkii ugu dambeeyey xagga aqoonta noqon. Aqoontana waxa waaye, aqoontuna mar allaal markii diinta islaamku ay soo degaysana, waxaana lagu soo dejiyeyba aqoonta tiurada iqra bismi rabbika aladii ayadaa soo degtay. Waa aqoonti waaye. Meeshaas haddaadan aqoonta jirin ma jirtid adiguna. Markee bilmathal hadda nimankan mataqaan reer galbeedka ah oo teknolojiyada iyo balaayada samaysteen, maraakiibta iyo diyaaradaha iyo waxyaabaha khatarta ah samaysteen, aqoon nagama fiicnayn, laakiin aqoontay ahayd. Adiga hadda aqoontii aad ku dhex jirtiin, ka faa'iidaysta aqoontan, ka faa'iidaysta aqoontan, ka faa'iidaysta. Haddaad ka faa'iidaysataan laba maada waa ka helaysiin. Mar adoo mataqaanaa maskaxdaadu ay ku fiicnaatay iyo xag dhaqaalana dhaqaalahagna oo kor aaday. Laakiin markaad Waagii hore waxaan dhihi jirnay, ninkaan maska madaxa ka dhididin dhabarkuu ka dhididaa. Marka dhabarka maxaa uga dhidida? Xamaaliyad noqee. Laakiin markaad maskaxda ka dhidido, waa nin fiican noqee, qof fiican noqee. Marka waxaa laydinka rabaa aqoonta xoogga saara. Aqoonta haddaad xoogga saartaan, horumar shaksi ahaan oo horumare, qaran ahaan waa horumaraynaa. Markii aqoonta adiga aada hesho, qarankoo dhanaa iskale, shaksi ahaanna waa iska leedaho, qof ahaana adaa iskale. Laakiin haddii dadka qaar ilmo qaar oo waxaan arkay guriga loo keenay, habarta inta dhibeen, canjeeradii ka daadsheen, dhulka ka ciideeyeen, wargaansaa yeela alxaalkugula canuga iskool iska geyno. Iskoolka haddaa iska geydo, macalinka ha dhibee, iskoolka iska geey. Haddaa saas u timidee, bilaashkii waaye. Iskoolka wax lagu bartaa la rabaa. Ee habarta canjeerada aad ka ciidayseen ay idin soo raacday, iskoolka idin keentay, iyaduna idin soo daba kacay. Waalidkuna waxaa la rabaa inay ilmaha daba kacaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabdhaha sharafta leh, quruxda badan, waxbarashada usoo diyaargaroobay inay nimanka naga celiyaan. Weliba yaa wiilasha waa inaa boos ku riixdaan. Haa, gabdhaha waxaan rabaa inay wiilasha boos ku riixaan, ayaga waxbartaan, la tartamaan wiilasha, ka qaadaan buundooyinka, ka qaadataan edabta, ka qaadataan, maxaan leeyahay, ixtiraamka ka qaadataan. Aan rabaa gabar waxaa lagu ogyahay waa ixtiraam, laakiin gabar wiilasha daba orodo, macalinkii la dagaasho, cantuuf ku tufto, dhagaxyeyso, waalidkeed soo dhagaxyeyso, dariska xishmeyn weyso, waxaas gabar maaha, diintana raalli kama aha. Marka gabdha waxaa kaloo nigala hadlaa waxa waaye, waxaa aragteen ayaantan waxaa soo batay gabdho yar yaroo daroogo dhuuqaayo, jidadkii daadsan, jidkii dhex taallo, aanan kici karin xataa. Gabar waxaa dhacayso inay wiil intay raacdo biyo wax ugu qaso uu siiyo, ay iyada inay gabadhii meesha eber ku noqoto. Marka gabdha waxaa nigala talinaa, wiilasha ha raacina, wiilasha ha raacina. Wiil haddaad la hadlaysa mee publica kula hadal, laakiin ha raacin, hotel ha u raacin, maqaayo ha u raacin, meelna ha u raacin. Intaasaa nigu waana waxaan leeyahay waxbarashada ha lagu dadaalo. Siduu doctoorkiina sheego waaye, gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay, laakiin gabadha waa markay daacad u tahay waxbarashada. Buug intii la qaado iskoolka markii laga baxo haddana la tuuraayo, buugga asaga isma akriyo, in la akriyuu rabaa. Annaga waageeni hore xataa iskoolka markaa aadayna, salaad subax markaan kacno aan buugga sii akrinayna, habeenkii waa akrinayna, galabtii waqti haddii la helo waa la akrinaayo. Marka buug la tuuro asaga isma akrinaayo. Insha Allah biidni illah kariim, waxaan rabnaa wadanka iyo ciidda iyo calanka iyo soomaalinimada inay muqadis niga noqoto. Wadan qofkiisaa dhisto, calankana waa muqadis, waa astaanteenna in la ilaashado insha Allah biidni illah kariim. Waxaa idin leenahay dowlad jeceelka, calan jeceelka, wadan dhiska ha lagu dadaalo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo kulligiin gabdhow. Horta hore waxaan ka mid nahay bulshada baraaruga Banaadir. Waxaan maanta idinku soo booqanay iskoolkan Goday aad idinka dhigataan. Jeceyl aan idin jecelnahay ardaydeena inay kor u kacaan, taas ayaan idinkugu imaan. Horta ku bashaaraysta, waxaa idin soo gelina wakti, waxaa idin soo gelina wax walbo oo wanaagsan. Haddaan anaga hortiina imaanay, aaday u qurux badan tahay, idinkana u qurux badan tihiin. Allah idin dhowr. Waxaa muhiimadda igu horeyso inaan ka hadla aan jeclaa waxa waaye muwaadin. Waxa la yidhahdo muwaadin, muwaadinka sidiisa waa qofka waddanka jecel. Qof walbo waddanka oo ku dhashay waa inuu jeclaadaa. Waa inaan iska dhaafnaa fekerka heblaaye waxay aaday Yurub iyo heblaaye mahaasii aaday, inaan iska cancel gareyno. Dhulkaas ee dadkaas jiraan ayagaa dhisteen, anaga aan isku dayno inaan dhulkaan dhisano, inaan dhisano, inaan wax barano, inaan kor u kacno. Muwaadinimada waxaa ka mid ah inaad idinka walaalihi walaalinimada aad samaysaan, aad jeclaataan.
Qof qof kale inuu jeclaado, wanaagga la hormarsho, waalidka loo dadaalo, la saacido. Gurigu markaad aaddo, buwaagta aad fiirisaan, hooyo aad u adeegtaan. Marka insha Allah tacaala waxaa idin leeyahay baaraka Allah fiikum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta waxa waaye waa idin soo booqannay, waxaan idinkugu nimid quruxda idinka muuqato, waxbarashada sidaad diyaarka ugu tihiin. Horta iskoolka magaciisa Goday maxaa loogu magac daray? Taariikhdeeda ma haysiin? Taariikh weynuu ku fadhiyaa iskoolkan. Goday waxay ka mid ahayd meelihii halganka Soomaaliya, dowlad dhiska Soomaaliya marka laga hadlayo 77-dii, taariikh weynuu ugu fadhiyaa. Marka saas ma ogtihiin miya? Maxaa dhacay? Yah, macallinka ma idiin sheegin miya? Waxaan rabnaa annaga waxaa idinkugu nimid in aad tihiin mustaqbalkii dalkan, madaxdii dalkan berrito, inaad wax barataan, waddanka jeclaataan, waddaniyad aad muujisaan, waalidkana aad ixtiraamtaan, macallinkana aad ixtiraamtaan, saaxiibkaaga kula fadhiyo inaad ixtiraamto. Waddaniyadda horta maxay tahay? Ma taqaanaa waddaniyadda? See Waddani lagu noqdaa? Waddani waxaa lagu noqdaa intaan hadda idiin soo sheegay. Kow, wuxuu ka bilaabanaya waalidkaaga inaad jeceshahay oo aad ixtiraamayso, macallinkaaga inaad ixtiraamayso, inaad deriskaaga ixtiraamayso, inaad wixii qaldan aad saa ku sixi lahayd inaad ku saxdo, inaad mas-uuliyad iska saarto. Horta waddaniyadda meeshaas ka bilaabataa. Dalkaaga inaad jeclaato. Dalka annagaa iskale, soo maaha? Kanaan leenahay, mid kale maan leenahay. Mas-uuliyaddaa naga wada saaran, mustaqbalkii dalkaa tihiin. Waxaan rabnaa oo aan halkan waano aan idinkugu soo jeedinaynaa in mas-uuliyaddaas aad siday tahay u qaadatiin. Fariintaan rabno oo muxuu ahaa odayaasha iyo Maama Faa'isa ay idinkala hadli doonaan inaad si dhaba u qaadataanaan rabnaa, inaad ku dadaashiin waxbarashada. Kow, waxbarashada. Waxbarashada mustaqbalkiina waay, idinka idin anfacaysaa. Waxaas barateen berrito warshadda maaragtay markay wax goormay wax soo saaraysaa? Marka hore waxay wax soo saaraysaa marka la dhiso, la qalabeeyo, dadkii shaqaalihii la keeno, shaqo markay bilowdo kadib wax soo saarkeedaa la helaya, soo ma? Hadda waxaa ku jirtay warshaddii dhismaheedia ku jirtaan. Inaad ku dadaashaan dhallinyarada ficiin ee caalamka ku nool. Ogaada horumarka qurbaha iyo Yurubtaas iyo Kenyada noogu dhow, dhalinyaro aada u fircoona ka soo baxday. Waxbarashaday ku dadaaleen, waxbarashada inaad ku dadaashaan. Misla qaadanaynaa? Misku ognahay? Waalidka waa ixtiraamaysaan, soo maaha? Waxyaabaha muqaadaraadkana iska ilaalisaan. Ballan waayo, soo maaha? Waa mahadsantihiin.
Horta dhalinyaro, aniga isbarasho wanaagsan. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Cali Dhoor, baraaruga bulshada Banaadir. Waxaan ahay ninka ugu da'da weyn oo guddoomiyaha odayaashaan ahay, guddiga odayaasha. Sideeda dhanna adduunkan Maraykanka iyo waa maqasheen, Jarmalkaad maqasheen, Ingiriiskaad maqasheen, maxay ku hormareen? Aqoon. Sideeda dhanna aqoon. Ilaahay markii uu Qur'aanka soo dejinayey aqoonuu ka bilaabay. Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, suuraddaasaa soo degta. Waxay tahay waxaa la barto, waxaa la aqriyo. Bal fiiri, Ilaahay markuu soo dejiyayay diinta wuxuu ka bilaabay iqra bismi rabbika aladii khalaq, oo waxaa waaye wax akri, wax baro. Haddaad wax barataan dalka Soomaaliya horumar gaaraa, laakiin haddaad jaahil noqotaan dalka Soomaaliya dib u dhacaa. Adduunyadaas hadda naga aad aragteen, dabaqyada dhaadheer iyo guryaha quruxda badan, waxaad diyaaradaha samaysteen aqoonay ku samaysteen moogiye lama dhalan.
Isku maraan dhalnay, 9 bilooday ku dhala caloosha ku jireen, isku sidaa ciiday waa soo garguuran jireen, waa soo socon jireen, isku noocaan ahayn, waxaan ku kala duwnayn male. Haddana waxay nooga hormareen waa aqoon. Aqoontaa laysku dhaafay, aqoontaa laysku dhaafay. Sideeda anu marka maadaama aan oday ahay, hadalka waa inay soo gaabaa sheeka dhallahoo oo xoogaa bursaleetaa inaad ku qosashiin aan rabo inaan idiin sheego. Sheekadaas waxay ahayd oday iyo wiilkiis, oday iyo wiilkiis saa soo raaceen. Odaygaa wuxuu yidhi, "Wiilkaygiiow, waxaan maanta ku baraa dadka dabeecaddiisa. Dadkaan isku dabeecad maaha, dabeecaddiisaan ku baraa ee nakeen." Waayahay yuri, waa soo raacay. Dameerna waa lahayn, dameerkii soo wateen. Markaasay dameerkii ayagoo ay socdaan ay jid dadku ku badan yahay soo mareen. Markaasuu wuxuu yidhi, dad waxay yidhaheen, "Warkaale, nimankaa dabaal miya? Dameerka ma fuulaan?" Ma maqlaydu yiri, waxay yidhaheen, "Dameerka ma fuulaan ma dhihino?" "Ha, adiga fuulu," yiri. Wiilkii u saaray, wiilkii cabaar ku socdaa ku galiyina, "War mawaalin odaga duqa, canuga odaga waayeelkaa lugayaas oo isaga dameerka fura dabaalsana." Ma maqlaydu yiri, waxay yidhaheen, "Soo deg," yiri, "anaa fuulaa." Odagyaa fuulaa haddana. Odag ardaya ninkan weyn oo dameerka saaran wuxuu yiri, "Ukaadii," yiri. Haddana ma maqlaydu yiri, waxay yidhaheen, "Haa, adiga soo fuul," yiri. Labadoodii isla fuulay. Waa waray nimanka waaweyn oo dameerka saarday la yidhi. Waa maqlayd, waxay yidhahdeen, "Haa." Waa ka deg. Wuxuu yidhi, "Dameerka laftirkiisaan qaadaynaa." Labada lagu horay, laba dambe inta qabteen kor u qaadeen, qaadeen, la socdeen. Ah, waa niman waa la dameer sidaan. Ma maqlayd yiri, waxay yidhaheen, waa dejiyey, guriguu geeyey. Hadda haddii dameerka aan lugaysiina waa diideen uu yidhi. Haddii nin fuulo waa diideen, haddaan labadeenna fuulna waa diideen, haddaan aniga kaligay fuulo waa diideen, haddaan asagii qaadna waa diideen. Maxay dadka horta mugta isku maan kala maan waay kulligood. Marka sheekadaas idin sheegna waa rabay sidaas iyo waqtigaa meel kale aadaynaaye. Waa salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullahi. Aniga hooya ahay, maanta aada ugu faraxsanahay ilmo labisan, qurux badan, edab badan weliba. Believe me, dadka iskoolaadka ugu edab badanaa tihiin, because ilmo wax dhagaysanaayo, wax maqlaayo, sharafii karaamo leh, edab u fadhiya yaa tihiin. Horta inaan taas niigu mahad celiyo waaye, Ilaahay ka soko. Ilaahayna waxaan ka baryaa sidaan isi ka fiican inaad kusii socotaan. Annaga kulligeen iskoola soo wada dhiganay. Macalinka annaga waa ka cabsoon jirna, wejigaa hoos ka geyn jirna. Macalin weligeen kor uma fiirin, ilaa heer jaamacada laga soo baxay korna uma fiirin annaga macalin. Waxbarashada adee ku anfacdaa, qof kale ma anfacayso. Midda kale, saaxiibka xun, saaxiib xun wuu ku duleeyaa. Saaxiibka xun markastaa laga fogaado. Isaa naftiisa ku dheelay, isaa isku ciyaara, adayuu ku galaafsan. Weligaay Allaha saaxiibka xun ka fogow, saaxiibka daroogiistaha ka fogow, saaxiibka ciyaal weeraha ka fogow, saaxiibka dalnaceebka ka fogow. Qofka dad wuxuu ku yahay dalkiisa iyo calankiisa iyo ciiddiisa. Wax kuu bedelayo ma jirto. Haddii intaas xun tahay, wax kuu bedelayo ma jirto. Laakiin yaa samayn karo, wax fiican ka dhigi karo? Waa idinka. Inaad qashin haddaa dhulka ku aragtaan ka qaadaan, aada idinka ku tuurina. Waalid jidka aada mari karin haddaa aragtaa, inaad gacanta qabataan oo tartiib u marsiisaan, ajiraa kaaga socdo. Haddaa aragto cunug yaroo soo lumay, inaa wado oo stationkii kugu dhow aa geyso, waxaas dhan ajiraa ka helayseen. Badda waa aragteen, badda waxaa taala faqsi xun. Marka badda xataa in la iska ilaaliyo, haddii la tegayana si sharafla loo tago, meel dhow la tago. Cunug inuu ku duufiyo, ku dhaho soo gal, adoona dabaal aqoono meel dhexda gashid lagu waayo. Wax badan, ciyaal badanaa dhacda bishii hadda taas dhacday in ilmihii badda qaado, sababtoo dabaal asoo aqoonaa laleeyahay soo soco, soo soco, soo soco. Geesinimaa la iska daya, taas geesinimo maaha. Marka inaa iska ilaalisaan waxaan tabartaada ahayn aadan gelin. Midda kale, ciidda iyo calanka iyo wadaniyanimada intaas in loo hiiliyo waay. Adee ku anfacdaa, Cunugaaga aa dhali doontay anfacdaa, meel dhulkaa laga aadayo ma jirto. Awowka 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 awowaa ku dhashay. Annaga Soomaaliyaa nahay, Soomaali dhul haddana annaga dhulkeenna waa dhul barwaaqo ah, wax kasta laga hela. Gaalada dhanaa rabaan dhulkeenna, laakiin annaga yaa u jeedin. Marka waxaa loo baahan yahay, dhalinyaro, dhulkiina inaa u hiilisaan, ciiddiina inaa u hiilisaan, barwaaqada dhulkiina taalla aa ilaashataan, idinkaa iska leh. Mar dhowna waa aragteen, insha Allah shidaalaa noola qodi doonaa, lacag iyaa ka dhargeynaa. Miisaskan iyo waa iskoolkan saan dhan waa la bedelaa, insha Allah biidnillahi kariim. Ha lagu dadaalo dowlad jeceelka, ha lagu dadaalo calan jeceelka, ha lagu dadaalo ciidda, ha lagu dadaalo naftiinana ku dadaalo. Ninkii tiisa daryeelaa tu kale wax ku taro. Adiga markaa taada daryeelaysid aa hooyadaa wax ku tari kartaa, walaalkaa wax ku tari kartaa, ehelkaaga wax ku tari kartaa, qof kasta wax ku tari kartaa. Marka waxaa idin leeyahay, Ilaaha idin xafido meel kastoo joogtaan. Niyadiina wixii jeceshoo kheyrka ku jirana Ilaaha idin waafajiyo, Ilaahayna ha idii aqbalo kulligeenbo, insha Allah biidni illah kariim. Macalimiintiinana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Alla ha ka siiyo, because macalinka salaadii asaga soo kalahayo maanta dhan cunugow yac yuc aamus ha hadlin waxbaro dhahayo waa aabbo. Marka yaan warkan iigu badinin, insha Allah biidni illah kariim. Daroogada, muqaadaraadka ha laga fogaado. Ninkii waxaas wato ka fogaada. Dharkiina nadiifsada. Fiiri, caafimaadka dharka nadiifka xataa wuu ku jiraa. Cunugii nadiif ah cunuga kale wuu ka maskax fiican yahay. Dharkiina nadiifsada, dad qurux badan noqda, insha Allah biidni illah kariim. Hooya ahay, hooyo war ma daysee, kheyraa idiin rajeeye, insha Allah Ilaahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum waa muhiim. Qof walbo qofka kale walaalkiis waa inuu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yidhahda, liannu ajra ka helaysaan. Salaantana waa inaa iida ka dhigtaan. Ahmiyadda aan idinkugu imaanay maanta, annagoo ah ururka Baraaruga Bulshada Banaadir, jaceyl aan idin qabno, ilmaheen inaad tihiin, inaad kuwii berrina bedelaya idinka aad tihiin. Ilaahay mahaddiisa, waxaan jeclaysanay inaan maanta mawduuca ugu weyn aan ka hadalno. Maa huwa alwadan? Muxuu yahay waddan? Yaa ii sheegi karo waddan muxuu yahay? Okay, waddankaada inaad jaceylkiisa barato waa muhiim, leanno aniga kanaan qabnaa, mid kale ma qabno. Laakiin waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay jeceshahay inay meel kale, Yurub in aadi waa jeceshiin, soo ma? Ma fiican, halkaana idin fiican. Kan dhista, kan quruxsada, kan wanaajista. Bidaad haddaad aaminto waddankaada, wax walba waa helaysaa. Muwaadinimadu waxaa asaas u ah inaad horta waddanka jeclaato. Waddankaada markaad jeclaato, walaalkaa jeclaahaysaa, hooyadaa iyo waalidka wixii ku dhar kulli waa jeclaanaysaa, ehelkaadaa jeclaanaysaa, wax walba oo waddanka quseeyo waa jeclaanaysiin. Waxaa kaloo weheliya qofka muwaadinka ah, waxaa asaas u ah inuu awal shay ka fikiro sidii uu horumar u gaari lahaa. Horumar maxaa lagu gaaraa? Inaad wax barataan, inaad dadka ummadda oo idinka idinla mid inaad la jaan qaadaan, inaad berito insha Allah tacaala kulligeen anaga aana badashaan, aad naqataan dad fiican, dad maskax leh, dad si fiican u shaqaynaayo, dad waxaana dadkooda jecel. Waxaa taas weheliya inaad waxbarashada ku dadaashaan. Waxbarasho waa shay asaas. Qof jaahil wax ma taro. Waa aragtay maanta ciyaal yar yar oo waxaa jiro xaafadaha degan qaar oo isweereenaayo. Maxaa sababay? Waa jaahilnimo. Qofku markuu jaahil yahay waxaasuu ku dhaqmaa, laakiin markuu jahliga ka baxo oo aqoon leeyahay, waalidkiis ma tuureenaayo. Marka waxaan idin leeyahay, dad badan oo walaalihii ayaa iga dambeeya, waxaan idin leeyahay in sha Allah tacaala wadaniyadda waa inaad jeclaataan awal shay. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, saaxiibayaal. Aniga marka koowaad ardaya idinla ahay.
Waxaa waaye jaamacadda joogkayaan dhigtaa, ardayaa idinla ahay. Waxaa waaye wixii waana ah iyo wacdi ah, waxaa waaye maamo Faa'isa iyo odayaashii iga horeeyey ayaa idin soo dhameeyey. Waxaan rabaa marka inaan wax yar aan idinkugu daro aqoonta iyo waxbarashada, labadaas qodob inaan wax yar aan ka dhaho. Waxbarashada sideeduba waa dadaal la sameeyo, aqoontuna waa natiijadii laga kasban lahay. Waxbarasho iyo aqoon marka laga hadlaayo, waxaa jirto qodob lid ku ah, waana midkaan waxa la yidhaahdo qishka. Saaxiibayaal, ardaya idinla ahay, waa iswada ognahay alqishu lxaraam, walaakin lagama maarmaana dhahnay. Laakiin waxaa waaye qishku anigu waxaan ku tilmaamayaa inuu yahay qofka inuu u horseedayo shahaado aanan ka turjumayn wuxuu aaminsan, wuxuu yaqaano. Haddaa maanta imtixaanka aad qishto, waraaqada lagugu soo qoro 20 buundo, 20kaas buundo maskaxdaada ma aha. 20kaas buundo waa un waraaqadii aad soo qortay iyo saaxiibkaa waxaa weydiisay waaye. Midda kalena waxaa waaye in badan oo ardayda midkaan dugsiga dhexe iyo ka mid ah, aniga dugsi dhexe waa soo maray, dugsi hoose waa soo maray, dugsi sare waa soo maray. Waxaan isdhihi jirnay, war qishka haddaa haddeertaan intaa yar tahay aad wadwadid, xoogaa maskaxdaada yar waa yar tahay, hadda iska qish, hadhow markaa jaamacad dhigato ayaa iska daynaysaa. Laakiin waxaa idin sheegayaa taas wax ka jira ma lahan. Maanta haddaa qish isbartid, biritoole xitaa adoo madaxweyne ah waxba qishaysaa. Aniga hadda jaamacad ma dhigtaa, waxaa idin leeyahay jaamacadda waa ka qish badan tahay xitaa iskoolada. Maxaa yeelay ardaydii jaamacadaha joogtay internet ay haystaan, taleefon oo shaashadna way haystaan. Idinka hadda labadaasba inaadan haysanaa laga yaabaa. Waraaqadii waa la sawirayaa, ChatGPT a kaaga wada shaqaynayo, saasaa midkaan waraaqadii o dhan looga shaqeeyey. Marka haddaa isdhehaysid haddeertaan intaa yar tahay oo dugsiga hoose ama dugsiga dhexe aad joogtid waa iska sii qishqish, hadhow markaa weynaataa ka weynaanaysaa qishka. War qishku waa caado xun. Caado xunna haddaadan haddeertaan iska joojin, biritoole iskama joojin kartid. Marka saaxiibayaal, waxbarashadu waa inaad wax akhriso, waxbarashadu waa inaad dadaasho. Ingiriiska hala barto, luqadaha midkaan ugu fiican uu ka mid yahay af Carabiga hala barto, casharada iskoolka si fiican haloo barto. Mar kastaba isdhisa. Waxaa waaye mar kastaba maskaxdiina iyo garaadkiina inaad dhistaan isku daya. Maskaxdaadana ma buuxsamayso, maskaxdaada ma ahan midaanan waxba qaadi karin sida ardayda qaar ay aaminsan yihiin. War maskaxdaada inta aqoon adduunyada saarta haddaa ku shubtane kaa buuxsami mayso. Aragtiyadaas qaldan iyo qishka lagama maarmo, aad iyo aad ha looga digtoonaado. Haddeertaan intaa yartihiin iska dhaafa, hadda intaa yartihiin inaad dadaashaan isbara si biritoola dad dadaalaya u noqotaan. Intaas inaa idinkugu daraa rabay, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta galaaskan form four aa tihiin, soo maha? Form two. Annaga waxaana la yidhahdaa Baraaruga Bulshada Banaadir. Waxaan u malaynayaa dugsiga sare markii ugu horeysa waaye oo aan barnaamijkan muwaadinka wanaagsan la dhahayo ee Baraaruga Bulshada Banaadir ardayda ay kula hadlaysay aan hor istaageyno oo aan barnaamijkaas kala hadlayno. Horta idinkaa ugu horeeyo iskuulkan Goday. Awal waxaan la hadli jirnay oo aan la kulmaynay dhallinyarada dugsiga dhexe dhigata. Sababtana waa idiin sheegayaa. Idinka waxaa ku socotaan ilaa heer jaamacada ku socotaan. Waxaan rabnaa oo aan idinkaga leleexanaynaan idiin sheegaynaa marka oo dugsiga dhexe waxaan u aadnay, waxaan ka cararaynay qof maskaxdiisa qabiil qabyaalad ku jirto. Qabiil waa laga wada dhashay, laakiin qabyaalad ku jirto, qof maskaxdiisa corrupted ah. Waxaan rabnaa dhallinyaraad tihiin, sida idinkaga nooga muuqato horjooggiina, yacni dad niyad u haayo waxbarashaad tihiin, soo maha? Waxaan rabnaa marka wanaagga idinka muuqdo inaad ficil u beddeshaan, eexda inaad ka carartaan, dalka inaad jeclaataan, waxbarashada inaad jeclaataan, waalidkiina aa ixtiraam iyo macallinkiina siisaan iyo dadka waaweyn. Maanta marxaladda ama stageka mustawaha aad joogtaan runtii waa markii garaadkiina uu wax kala goyn lahaa. Oo maanta qof loo sheegaya maa ku jirto oo cunug yara waxa xun iyo waxa fiican. Ilaahay caqli waana siiyey, soo maaha? Ilaahay caqliga uuna siiyey, isticmaalkeeda annagaa nalaga rabaa saan u isticmaali lahayn, dhinac xun iyo dhinac fiican.
Marka waxaan idinka codsanaynaa oo aan idiin hortaagannahay waddankan wanaaggiisa. Kow, qofka waddaniga ah, waddaniyadda maxay ka bilaabanaysaa? Waxay ka bilaabanaysaa shaksiyan adiga oo guriga aad joogto aada ixtiraam iyo jaceyl waalid iyo walaal aad kula joogto, halkaasay ka bilaabanaysaa horta, soo maa? Sababtoo ah qofka Waddani ma noqon karaa qof ciyaal suuqa oo waalidkiisa caynayo, macallinkiisa caynayo, waxbarashada zigzag ku ah, aan wax baranayn, Waddani ma noqon karaa? Idinkaa idin weydiinaya. Waddani qof qurxan oo labiskiisa qurxan yahay, ka muuqata akhlaaqdii aa Waddani noqon karo. Waxaan rabnaa marka iskoolkaana magaca la dhahayo waa Goday. Ogaada, Goday magaalo taariikh ku leh waaye geyiga Soomaaliya. Halgamadii la galay, meeshii dagaalka laga gaarayay horta astaan u tahay. Macnaheedu waxaa waaye shanta Soomaaliya u taagantihiin. Ogaada, Goday yacni waa magac ciyaar ciyaara ma ahan. Waxaa laga yaabaa taariikhda inaad si fiican u akrinaa laga yaabaa. Ma taqaanaa Goday? Inaad barataanani laga rabaa taariikhdiina. Ninaan taariikhdiisa aqoonna waxba dalka iyo dadka wax ma taraayo. Ogaada, madaxdii dalka beritaan noqonaysaan, inaa wanaag ka shaqaysaana idinkugu nimid. Ma ballantaas ma gelaynaa maanta? Ya ballantaas ma gelaynaa? Ismaqalno Cali, ballantaas ma gelaynaa maanta inaad wanaag ka shaqaysaan oo dalkan aad jeclaataan, wanaaggiisana aad u istaagaysaan? Waa mahadsantihiin.
Iyo baraarujin iyo waxa raggan kalaa idin sheegay. Anigu waxaan idin rabaa inaan idin sheego saddex su-aalaan rabaa inaan idin su-aalo oo kedis camal ah. Saddexda haddaad iga jawaabdiina waa alxamdulilah, haddaad ka jawaabi weysiinood iga codsateen inaan aniga ka jawaabin waa ka jawaabaa. Su-aasha koobaad waxaa waaye, meeshii sida Ilaahay u abuuray hal maalin qoraxda aragtay, ii sheega.
Haye.
Very good, usaabiya.
Waa badda, ugu soo celi.
Waxa uu yidhi waa badda markii Nebi Muuse Masar ka qaxay oo Fircoon ka cararay, badda meesha uu usha ku dhuftay ee kala leexatay, halahaasaa maalintaas qorax aragtay. Kadib markuu ka gudbay badda sideedii ugu soo noqotay. Saas waaye.
Kalaaska maxaa idin soo gashay mataa kalaaska inuu active yahay?
Midda kale, su-aasha kale waan rabaa ninka, nin baa inta ku yimid oo wuxuu ku yidhi: aniga aabbahayoon dhalanaan dhashay, hooyadeeyoon naas nuuginaan naas nuugay. Adduunyadii berigaas joogta, dadka adduunka berigaas ku noolahay, lix haddii loo qaybsha qaybaan dilay. Aniga magacay yaa sheegi karo?
Haye.
Aabbahayoon dhalan aad dhashay, hooyadeeyoon naas nuuginaan naas nuugay. Adduunyadii berigaas joogtay dadkii joogay lix markii loo qaybsha qayb anaa dilay. Aniga magacay adaa sheegaa? Yaa sheega?
Haye.
Qofki sheegaya waa Huseena. Sheeg, isku day haddaad sheegayso. Ya aniga magacayga Maxamed Cali Door. Aniga dhegeyse, aniga aabbahayo dhalay ma dhalal. Aniga aabbahay aabbahaas ay dhalay, hooyadayna anaa naaska nuugay, naas nuugay. Haye.
Haye, qof kaloo isku dayaya maa jiro? Qof kaloo isku dayaya maa jiro?
Kaas waxaa igu yara mataqaana waxa aniga leeyahay oo laygu isticmaal badan yahay waay magacaada waay macnaheed aan hadda ugu karaa.
Ha, waxa anigu leeyahay oo laiga isticmaal badan yahay markaan ku iraa waa magacayga.
Haye, jawaabta Xaaji Maxamed asaga hala siiyo. May waa qalday Xaaji.
Waxa waaye ninkaas waxaa la yidhaha magaciisa Qaabiil. Qaabiil yow ahay? Haabiil iyo Qaabiil, labadaas wiil. Nebi Aadan iyo Xaawo laba ma yihiin? Haabiil iyo Qaabiilna laba wiil ma yihiin? Labadii gabdhoodoo ku mataanaya lixdaas qofood adduunka joogtay. Marka ninkan wuxuu yidhi aabbahayoon dhalanaan dhashay. Nebi Aadan ma dhalan ee waa la uumay. Xaawana naas ma nuugina, iyadana feeraa laga abuuray.
Hooyadeenu naas nuugin, aniga naas nuugin. Asagoo hooyadiis naaskiisa nuugay, laakiin hooyo naas ma nuugin. Maxaa isere lixda qofood lixdooda waaye adduunka dadka joogay, lixdaas qofoodaa joogtay. Qaabiiluu dilay Haabiil, ninkii Qaabiil ahay Haabiiluu dilay, walaalkiisuu dilay. Adduunka lixda qofoodoo kula qayb anaa dilay buu yiri, Haabiiluu dilay. Ninkaas waxaa waaye Qaabiil. Su-aasha saddexaad, 10 iyo 10 ma aha 20. Xisaabta waa taqaaninan malaya. 10 iyo 10 ma aha 20, laakiin haddii 50 lagu daro waa 11. Xisaabtaas ii sheega.
Haye, isku daya.
10 iyo 10 ma aha 20, laakiin 50 haddii lagu daro
waa 11. Xisaabtaas noo sheega. Dugsi saraa dhigatiin miyo?
Form two.
Isku daya, isku daya, isku daya. Xujaana laga keena, mogtahay. Haye, ninkaana xisaabta khatara. Haye, isku day, istaag.
May, waqtiga laga qaadi maaha, waa garaweyseen, anaa idiin sheegaa marka.
May, hal mar fursad aan siino.
Haye.
Wax sheegi karo.
Ninkii fartaa taago, ninkii yidhahdo aqaan.
Haye.
Waxyar fursad sii.
Waxbaan kala faa'iidaysaynaa, ma ogtahay? Adinkana waa idinka faa'iidaynaa annaga.
Isku dardaraya.
Ya, weli wax tiro badanaan hayaa, waqtigaana sii hayne, su'aalo badanaan hayaa, laakiin
Haye, marka waa haye, kaal istaag.
Haddii loo fiiriyo dhanka saacadda, waxaa waaye 4 saac iyo 50, kadibna waxay isku bedelaysaa 5 saac. Marka haddii saas loo fiiriyo, 5 saacaa dhihi karnaa. Haddii markaa waa aragtay 11:50, soo ma? Marka saas loo fiiriyo, haddii la fiiriyo waxaa ma aha marka 10 haddii lagu daro qiimo aha, laakiin haddii 50 lagu daro waa 5 saac 11 isku bedelaysaa.
May, waa runtaa, laakiin dhihitaankaa kaa qaldan mogiye, horta sax waaye, dhihitaankaa sax waaye. Waxaa waaye markaad leedahay jawaabta aad baxayso, waxaad leedahay waa saacadda oo say ku tahay 10, 4 saac iyo 10 daqiiqo. Maxaa la yidhaah? 10, 10 iyo 10 waa 4 saac, 10, 10 daqiiqo, afarta saac soo 10 saac lama yidhaah? 4 saac iyo 10 daqiiqo, 10 iyo 10 sow maaha? 10 iyo 10, haddii 10 saac iyo 10 daqiiqo waaye, mogta 50 daqiiqa haddaa ku dartana 5 saac ay noqee, waa 11. Waa sheegta horta, sax waaye. Dhigitaanka leeha kaa qaldan moogiye, waxaad leedahay waa saacadda bes. Haddaa tirahdo saacadda waa dhamayd.
Maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibayaal. Waxaa waaye dhalinyaro aan isnaqaano horta waa ujeedaa. Waa ku faraxsanahay maanta inaan idin hor imaado. Daa'uud Cabdikariim Shiraara lay dhahaa. Baraaruga Bulshada Banaadir ayaan ka soconnaa. Baraaruga Bulshada Banaadir saa ujeedaan waa dad hooyooyinkiina iyo aabbayaashiini ah iyo dhalinyartii oo aan aniga maanta meeshaan ku matalayo. Waqtigeena waxaa usoo hurnay, baabuuraceena waxaa usoo hurnay waa daljeceel iyo mustaqbalka Soomaaliya. Soomaaliya mustaqbalkeeda waxay ku xiran tahay dhalinyarada maanta, waana anuka ishortaagan dhalinyarta Soomaaliya ee maanta mustaqbalka laga fikirayo anuka waaye. Saaxiibayaal, mustaqbal walba uu hagaagayo qiimo in lagu baxsho u baahan yahay. Marka aan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, dadaal inaan bixino waaye oo ah qiimo kaasoo mustaqbalkeena aan ku quruxsahayno. Dadaalka wuxuu ka bilaabahayaa meeshaan oo ah waxbarashadii. Waxbarashadana waxaa u baahannahay haddaan nahay dhalinyarteena Soomaaliyeed inaan si daacadnimo ah u baranno. Waddankeena waa aragtaan cudurrada mar walba soo laabahayo, hadday noqoto daacuun, hadday noqoto cudurro kaleeto oo xili walba soo laabahayo. Waddankan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro dhakhtaro ah, gabdho iyo wiilal leh, kuwaasoo waddankan badbaadiya si daacad ah oo midkaani daacadnimo ah oo ay naga go-an tahay inaan wax u barana u baahannahay si aan u noqono dhaqaatiirtii waddanka badbaadin lahay. Waddankeena wuxuu u baahan yahay injineero dhanka dhismaha ka saaciido. Dhinac walba oo waddankeena ka burbursan yahay waxaa dhisi karo waa qof aqoon leh. Xitaa dhanka siyaasadda markaa fiirisid, siyaasiga waddanka badbaadin karo waa siyaasiga waxbartay ee aqoonta leh. Ma ahan siyaasiga reer hebel ka soo jeedo ama siyaasiga hubka badan haysta ma aha. Siyaasiga waddankan dhisi karo waa kan waxbartay waaye. Saaxiibayaal, waxbarashada waxaa u baahannahay inay naga go'naato. Inta ugu badan haddaan nahay arday, aniga laftirkeyga ardaya ahay, waa is ognahay oo waxaa waaye xiliyada imtixaanka soo dhow yaho kale inaan wax akhrino amaba mararka qaarkood aan wax qishnaa laga yaabaa.
Laakiin taas waxay noo horseedaysaa inaan imtixaankii ka gudubno, inaan shahaadooyin helno, laakiin qof shahaado wato aan waxba aqoonin. Saaxiibayaal, waxaan u baahannahay waddankeena inaan si ay ka go'an tahay aan wax u baranno, si aan waddankeena mustaqbalkiisa aan u badbaadino. Waxa aan aniga si gaar ah idinkaaga digayo waa qishka. Waa iswada ognahay, waxaa waaye walaakin lagama maarmaanaa taagannahay, alqishu alxaraam walaakin lagama maarmaan. Laakiin waa laga maarmaa. Haddaa go'aan dhab ah aad ka gaartid, waa ka maarmaysaa. Waxbarashadana waxaa waaye intaad iskoolka joogto haddaadan qishka geedka la dhahayo aadan iska ilaalin, jaamacad haddaa gaartidna iskama ilaalihaysid. Haddaa is leedahay beritoole markaad weynaato fasal jaamacad aad fadhiisato markaasaa si fiican wax u barahaysaa, waxaan ku leeyahay haddaadan haddeertaan qishka iska daynin, beritoole iskama dayn kartid. Jaamacadda waxaa waaye qish ka weyn kan iskoolka ka jiro. Marka waxaa loo baahan yahay ardayga inuu haddeertaan iska daayo. Wax walbana waa baran kartaa, maskaxdaada wax walbay qaadi kartaa. Aan marka si ay daacadnimo ah oo ay naga go'an tahay wax u baranno, aan isjeclaano, aan iscaawino. Waxaa waaye midba midka kaleeto wuxuu u faa'iideyn kara ha u faa'iideeyo. Macalinkeena aan ixtiraamno, maxaa yeelay akhlaaq la'aanta wax lama baran karo. Waalidkeena aan ixtiraamno, qof kastoo naga weyn aan ixtiraamno, fasalka marka la joogo kana ag fadhiya aan ixtiraamno, mas-uuliyadna aan iska saarno fasalkeena, hadday noqoto nadaafad ahaan, deganaanshaha fasalka hadday noqoto, si guud iskoolka hadday noqoto, mas-uuliyadna aan iska saarno. Warka idinkuma sii badihay, waa mahadsantiin intaan kuu soo.
Baraaruga bulshada Banaadir wuxuu baadigoobayaa Muqdisho oo baanato bilicda muuqeedii hore baradii lagu helay baraaruga walaalayaal. Ururka Baraaruga Bulshada Banaadir wuxuu baadigoobayaa Muqdisho oo baanato bilicda muuqeedii hore baradii lagu helay baraaruga walaalayaal. Muqdisho balad lagu nasto, cadaarad laho bulshadu ku baanatay shalay ahayd. Muqdisho balad loo dhanyahay, beeliyo qabiil laga aqoon, bulshadu ay u simantihiyo baxanaanisay shalay ahayd. Muqdisho balad lagu nasto, cadaarad laho bulshadu ku baanatay shalay ahayd. Muqdisho balad.